إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal kolley mowduucu waa taa la sheegay, malaa dee waxaanu munaasib u yahay dowradan xadiidkia socoto oo halkan muddaba waxa ka socotay dowro xadiidka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo sunnadiisa laguba baranayo, muddona socotay siina soconaysa. Marka in sunnaha waxa weeye waa masarka labaad ee xagga marka la eego islaamka tashriic iyo waxjidayn iyo daliil ahaan markay noqoto masarka labaad weeye. Arrin kalena waxa weeyaan sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh kitaabkii iyadaa caddaynaysa mujmalkiisii oo waxyaalihii kuba yimi qur-aanka iyaduu duuduuban yahay aanu tafsiir lahayn. Sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noo caddayso. Imaka salaadaan tukannay, salaadii dee way ku soo noqnoqotaa qur-aankii, waana ruknigii labaad ee islaamka waxa weeye. Laakiin haddana salaadii imaka maqrib baan tukanay, maqrib inuu saddex ragcadood yahay, cishaa'igan ka dambeeya afar yahay, duhur iyo casarna sidaasoo kale, subaxna laba ragcadood inuu yahay, qur-aankii ina kuma sugna, iyadoo salaadii intaasoo goor ay kuba timi. Ama ha noqoto dadka iyagu oogaya waxa weeyaan ammaantood, ha noqoto iyadoo laysfarayo salaadii in laba ooge. Marka ee sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo caddaysay oo xadiidkiisa inoo caddeeyey salaadaha si aan u tukanaynay iyo marka la eego habkan aan u tukanaynay iyo tirada cadad ragcaadkooda iyo waqtiyada la kala tukanayo. Waa markaa qur-aanka wixii uu mujmal kuba yimid, dee waanay saasoo kale xajkiibaa saasoo, soomkiibaa saasoo, acmaasha bal waxa weeye wixii qur-aanka isagoo duuduuban kuba yimi sunnihii rasuulka Ilaahay baa ah tii caddaynaysay fasiraysay. Oo bal waxa weeyaan taas. Arrin kale, qur-aankii waxa weeyaan caamkiisiiyo waxyaalihii cumuumka kuba yimi sunnihii rasuulka Ilaahay baa dee hadduu markaa khaas yeelayay kii isagu isagoo mudlaqa yimi waxaa qaydaya sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed baa qur-aankii uu sunnaha ama axaadiida rasuulka Ilaahay tafsiir iyo sharaxay u tahay. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay waxyigii, qur-aankii baanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso, adigu qowlkiisi iyo ficilkiisiiba aada ugu caddayso umuuraha dadka laguma soo dejiye waxyigaasa ama lagu soo dejiye aad ugu caddayso dadkii. Markaa sunnuhu qur-aankii kama maarmayo, sunnaha la-aanteedna qur-aankii lama fahmayo, hagaag looguma dhaqmayo. Bal horta taasba weeye. Marka la eego markaa tashriican islaamiguna labada mastar ee qur-aanka iyo xadiidka la-aantood ma taam noqonayo, ma dhammaanayo. Sunnu bal markaa haddaba lafdigan sunna muxuu yahay? Haddaan eegno xagga luqada carbeed, assunna waxay ka dhigan tahay waa siira, waa dariiqo ama wax lala yimaado oo lagu dhaqmo, taas baa la yidhaahaa xagga luqada. Ama ha fiicnaado waxaasi ama yaanu fiicnaaninba. Waxaa kaba mida rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii: man sanna fi lislaami sunnatan xasana iyo waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a. Ruuxa jideeye dadkii u horseede ku horkaca shay fiican oo islaamkii kaba midina dee ajrigeedii buu leeyahy ciddii kuba raacday. Kii dariiqo xun iyo waxaan toosnayn dadkii u jideeya ee kuba horkacaana oo lagaga daydaana, isna dembigeediiyo ciddii ku raacdu dembigeedii leeyo. Markaa lafdiga sunna halkaasoo kale oo macnaa siira adariiqa wixii laguba dhaqmayo wey. Bal markaa luqada carbeed taasi waa tacriifkeedii wax kaba mid ah. Macaanida lafdiga luqada carbeed asunna ay u timaadana waxaa kaba mid ah xusnu ricaayati waalqiyaamu calaa shay, waa shaygan oo si fiican loo dhaqaaleeyo, loo eego oo loo dhowro. Taa macnu way kuba yimaadaan oo bal kalaamkii carbeed ama waxyaalihii ay odhan jireen baa waxaa kaba mid ahaa: sanna arajulu ibilahu, ruuxu geeliisii waa dhaqaaleeyey.
Waa dhowray, uu ilaaliyo, uu xafidayo. Lafdigan sanna halkaas waxay u timi waa xusna ricaaya iyo alqiyaam cala shay. Xagga marka la eego istilaaxayo waxa sunno loogaba jeedana, kolley istilaaxaadkii waabay tacadudeen, waxaa umuuro kala duwanna way nooguba yimaadeen. Bal xagga istilaaxaas waxaa kaba mid ah haddii laba idlaaqo oo imika xaggii sharciga laguba idlaaqo, waxaa looga jeedaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh faray dadka uu faray iyo wixii uu kaba nahiyey ee uuguba yeedhay qowl ahaan. Markaa wuxuu kaba nahiyey yidhi dee amray inay kaba dheeraadaan, wixii dadka uu markaa ugu yeedhay qowl ahaan, ficil ahaan ee aan qur'aanka kuba sugnayn, intaasba sunnaa laba yidhaayo. Waa taa adilada sharciga marka lagaba hadlayo alkitaabu wasunna, oo macnaha alqur'aan walxadiid ba uu yahay. Waxaa kaloo sida Shaadibi yidhaah, taasi waa hadalkii Ibnu Manduure Shaadibi yidhaaho, sunnaha waxaa lagu idlaaqaa fii muqaabalati albidca, oo waxaaba laba yidhaah fulaanun calaa sunna, hebel sunnihii buu ku sugan yahay, waa haddii uu ku camal falo wixii rasuulkii Ilaahay la yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxa waafaqsan. Waxaa kaloo la yidhaha fulaanun calaa bidca, wax khilaafsan wixii rasuulka Ilaahay la yimi hadduu kuba dhaqmayo, kuba camal falayo. Bal taasna waa idlaaqaadkeedii. Haddaan eegno cilmigan xadiidkii halkan kaba socdaba ama ahlalxadiid waxay kuba tacriifiyaan sunnahana, wax kastoo rasuulka Ilaahay laga soo naqliyey oo ama hadala ama ficila ama isagoo agtiisa wax lagu sameeyo oonu inkirin, waayo shay munkara dadka kumuu daayeen ee uu kaba aamusay ama intuu maqlay in la sameeyey aanu rasuulka Ilaahay inkirino, waatay taqriirka yidhaahaan sunnihii rasuulka Ilaahay kaba mid tahay. Haddaan eegno cinda ahlilxadiid, waxaa kaba mid ah sifaadkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ee kutubta shamaa'ilka inoogu sugan, ama siduu u ekaaya sifaadkiisii khalqiga ahaa ama sifaadkiisii khuluqiga ahayd, dabeecadiisi iyo dhaqankiisii iyo waxsay ahayd, taa kutub shamaa'il nooguma sugan, iyadina waxa weeye sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Guud ahaanba wixii rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey, ama xukum aan ka faa'iidaysana ama yaynaan ka faa'iidaysanne, cinda ahlilxadiid sunna laba odhanaya. Oo markaa ahlulxadiidka agtooda markay taa inoogu tacriifinayaan, qaradkood iyo ujeeddadoodu waxay ahaydba in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii uu ku sugnaa axwaashiisa dhammaanteed, ama xukma faa'iideeya ama yaanu xukum faa'iideynna, la garto. Taas bay deeta tacriifkoodu uu markaa sunne iyo istilaaxoodu uu yahay. Haddaan eegno culimmadan usuulka ee iyaguna ihtimaamkoodiiyo uu yahay bal sidii adiladan shareecada qur'aan leh, xadiid leh loo istithmaarsan lahaa, axkaamta loogala soo bixi lahaa, loogaba qaadan lahaa, iyagu sunnaha waxay yidhaahaan dee markay markaa kitaabkii ay kaba hadlaan sunnahana way kaba hadlaane, wixii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noogaba yimi ee qowl ah ama ficila ama taqriir ah, iyagu sifaadkii khalqiga ama khuluqiga iyo wixii aan axkaam laga faa'iidaysanayn sunnaha way kaba saaraan. Markaa rasuulka Ilaahay wixii noogaba yimi hadalkiisii ah ama ficilkiisii ah ama taqriirkiisii ah ee u suubaday inuu daliil uu u noqdo, xukum sharciga daliil u noqdo, kaas bay sunno iyaguna kuba idlaaqaan. Oo xaggaa sunnaha waxay iyagu ka eegeen jihadan ah inay tahay masdar min masaadir shariica, inay tahay daliil min adilati shariica. Bal taas baa iyagana sunno agtooda iyago wixii laga faa'iidaysanayo xukum laga qaadanayay ee ama qowlkii rasuulka Ilaahay ama ficilkii ama taqriirkiia ayay iyagu sunno ku idlaaqaan. Dee fuqahadana oo kutubtan kale fiqiga inooguma suganna, iyagu sunno markay idlaaqayaan wixii shareeco shaaricu uu dadka ka dalbay ama uu faray isagoon laazimin, macnaa isagoon laasimin, ama se waxa haddii la sameeyona ajri laga helayo, haddii aan la samaynna oo laga tagana aanay ciqaabi kaba imanayn, taas bay sunno yidhaahaan. Oo axkaamtan shanta ah ee waajibkii iyo xaaraamtii iyo sunnihii ama taas iyo makruuh iyo mubaaxii taale ayay qayb ka mida tahay. Cinda alfuqahaa iyagana sunnuhu taasuu noqonaya. Bal waa tacriifaadkii jira. Bal waxaan leenahay haddaba sunnuhu markaan sidaa u tacriifino, weliba waxa ay tahay ee markaan weliba ku tacriifino sidaa usuuliyiintu ay kuba tacriifiyaan ee waxal kasta oo ama rasuulka Ilaahay qowlkii ama ficilkii ama taqriirkii oo xukum aan kaba faa'iidaysano, xukum inoo faa'iideynaya, u suubaday inuu daliil adiladii sharciga ka mida uu noqdo. Marka taa la eego, sunnu waxa weeye wax Ilaahay u soo waxyooday, maaha rasuulka Ilaahay hadalkiisii haba ahaado, Ficilkiisii haba ahaado markuu jaanibkaa yahay, ee laakiin maaha arrin uu xaggiisa kala yimi, ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa inuu markaa yidhi wixii uu qur'aanka kaba fahmay uun arrinku ah, ee waa waxyi Ilaahay iyadna u soo waxyoodo. Saa qur'aankaba Ilaahay ugu soo waxyooday ayaa axaadiidan ha looba nisbeeyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka la eego jaanibkan inuu isagu ku hadlay, alfaaduna ay alfaadiisii tahay, xagga ha lagaba eego kalaamkiisii ahaatee, laakiin waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday. Ilaah baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Isagoo rasuulkii Ilaahay ka warramaya ayuu yihi ma hadlayo oo wixii uu isagu doonaa ama wuxuu xaggiisa un kalaba yimi iyo hawadiisii maaha hadalkiisuye. In huwa ilaa waxyi yuuxa, waxa uu kuba hadlayaa guud ahaanba waa waxyi loo soo waxyooday oo Ilaahay xaggiisa ugaba yimi. Markaa markaan eegno lafdigan ama siiqad siduu ku yimi, wamaa yandiqu can ilhawaayo, dee ficilkuna markuu siyaaqan oo kala dhacay isna macno cumuum buu inoo faa'iideynayaaye. Waxay tahay wax kastoo rasuulka Ilaahay ku hadlay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeye waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday oo waxyi weeye, sidaa qur'aankaba loogu soo waxyooday. Taasna waxyaalaha ina tusaya waxaa ka mid ah saxaabi jaliilo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas magaciisu ahaayo, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, oo wax qori jiray, rasuulka Ilaahay hadalka uu ka maqlana qori jiray. Ayagoo dadka qaar ay ku yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay waa basharo, kolkol isagoo dee ama fii xaali lqadab ayaaba dhici karta hadal inuu uga soo fuliyo, wax kasta oo afkiisa ka soo baxa miyaad qoraysaa? Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrintaa uba bandhigay. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi xadiidkaas Abu Daa'uud iyo ay wariyeen oo daruuqdee isxogaysa leh: uktub fawaladii nafsii biyadihi maa yakhruju minhu ilaa xaqun. Qorha, Ilaah baan kuba dhaartay, afkan kama soo baxaya u xaq mooyaan. Si kale hadduu rasuulka Ilaahay cadhaysan yahay, hadduu raalli yahay, waa axwaashiisa dhammaanteed, xaq mooyaane wax kale kama soo baxayo. Waa taa loo soo waxyoodayba. Waana saxaabi isagu wixii uu rasuulka Ilaahay ka maqlo qori jiray, oo sida Abu Hurayra radia allahu canhu uu yidhi, oo asxaabtii rasuulka Ilaahay axaadiidayna soo gaadhay saxaabigii ugu axaadiis badnaa ah, ayaa wuxuu yidhaahaa sida Bukhaari kuba sugan: asxaabtii rasuulka Ilaahay cid iga axaadiis badnayd ma jirin waxaan ahayn Cabdullaahi bni Camr bn Alcaaso. Isagu waxbuu qori jiray, wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqlayuu qori jiray, anigu se ma qori jirin. Bal umuuraha ina tusaya inay waxyi tahayna waxaa kaba mida xagga qur'aanka: in attabic ilaa maa yuuxaa ilay. Waa rasuulkii Ilaahay dee bal markaas waxyi loo soo waxydo, waa qur'aan, aayad qur'aan ka mida, rasuulka Ilaahayna ka warramaysa xaalkiisii ah: anigu wuxun baaba raacaya wixii aniga lay soo waxyooday. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Bal waxaa xustaan nicmada badan ee Ilaahay idinku nicmeeyeen la koobi karahayn iyo wixii Ilaahay idinkuba soo dejiye ah maxay? Alkitaab walxikma. Kitaabka waa qur'aankii iyo xikmadii. Xikmadaasna waxay culimmadu kuba fasireen waa inuu sunnaha rasuulka Ilaahay yahay, oo iyadna sidaa qur'aanka loo soo dejiyey rasuulka Ilaahay looguma soo dejiyey. Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhaahaa kitaabkiisa Risaala, isagoo xikmada kaba hadlaya: waxaan maqlay dadkii dee anigu aan raalli ka ahaa cilmigooda iyo aqoontooda, ahlu cilmiga weliba qur'aanka aqoonta u lahaa, iyagoo leh alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Xikmadan dee meelo kala duwan qur'aan ka dhacday, bal inteeda badan waayo kolkol baa dee macno kale ay yeelataaye, waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, taasba weeye. Markaasaa wuxuu yidhaahaa hadalkoodaasna dee waxa weeyaan waa saasuu noqonayaayo, sababta qur'aankii waa la sheegay, waa kan Ilaahay soo dejiyey, maxaa la raaciyey? Alxikma, oo qur'aan kitaabkii iyo xikmadii baa laydinku soo dejiyey, taas baa kuba sugan. Arrin kale, Ilaahay wuxuu inoogu madno sheegtuu dadka ugu madno sheegtayba inuu kitaabkii baray iyo inuu xikmadii baray. Markaa kale dee arrinkaa qur'aankii laba socdo ay tahay, dee xikmadu halkan sunnihii rasuulka Ilaahay in lagu fasiro mooyaane wax kale ma noqonayso. Waa siduu Shaafici yidhaah. Qurduba isaguna ahlulcilmi bitaawiil, dadka qur'aanka tafsiirka iyo aqoonta ule, wuxuu kaba soo naqliyay inay halkan kuba fasireen xikmada sunnihii rasuulka Ilaahay ay kuba fasireen. Bal haddaba haddii alxikma oo kitaabkii laba socota macnaheedii laguba fasiro uu yahay asunna uu yahay, Axaadiidtii rasuulka Ilaahay uu yahay, Ilaahayna kitaabkii iyo sunnihii ama xikmaddii uu xidhiidhiyey oo uu ku xidhiidhiyey xagga inuu soo dejiyey. Taasi maxay keenaysaa? Axaadiidtan rasuulka Ilaahay aan hayno, sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, inuu waxyi Ilaahay xaggiisa kaba yimi yahay oo waxyi isagoo xagga Ilaahay kaba yimi uu yahay. Umuuraha taa inooguma yimina waxaa kaba mid ah xagga axaadiidta markaan eegno, waxaa dhacaysa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh su-aal in la weydiiyo, su-aashii aanu ka jawaabin isagoo waxyi sugaya. Dabadeedna markaa waxyigu uu kuba soo dego, calaamaadkii marka waxyi uu ku soo degaya rasuulka Ilaahay ka muuqan jirta ay ka muuqdaan, marka arrinta ay ka kor noqoto, xaaladiisii kale uu kuba soo noqdo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, maxaa dhacaysa awqaadda qaarkeed inaanu qur'aanba aqrin, aayad qur'aan oo soo degtay uu sheego markaa xadiid axaadiistiisii ka mid oo su-aashii jawaab uba ah, oo macnuhu yahay waxyigan ku soo degay markaa rasuulka Ilaahay saxaabadii ay arkeeni muxuu ah, muxuu waaba sunnihii rasuulka Ilaahay, waa waxyi aan ahayn kan aan aqriyayno qur'aankiya, waa waxyi xadiida. Bal umuuraha taa inoogu yimi waxaa kaba mida xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenoo Caaisho xadiidkeed ah, ayaa waxa iyadoo gurigii rasuulk gurigeedii uu rasuulka Ilaahay joogo, waa gurigii ay iyadu deganayd, waa gurigii rasuulka Ilaahay, ayaa waxa markaa uu cashaynayo laf hiliba adigu hiliblana gacantuu ku hayay, ayaa waxaa soo gashay Umalmu'miniin iyadnoo Sawda bintu Samca soo gashay. Dhulku kaniifya may lahayn aqaladoodu waqtiyadaas, markaa habeenkiinbay dumarku bixi jireen oy bannaanadaa u bixi jireen. Iyadoo baxday, Cumar ibnulkhadaab oo dee isaguna jeclaa dumarka rasuulka Ilaahay inaan cidba arag, habeen madow bay ahayd, laakiin ruux laf weyn bay ahayd oo shakligeedii buu gartay, ayaa hadal yidhi. Way soo noqotay, rasuulka Ilaahay bay ku soo noqotay. Waxay rasuulka Ilaahay ku tidhi: "Xaajadaydii baan u baxay, deeta Cumar baa sidaa iyo sidaa yidhi." Rasuulka Ilaahay isagoo wasladiina gacanta kuba haya halkii ayaa waxyi uu u yimi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waxyi baa ku soo degay, calaamaadkii baa ka muuqday. Markii dee uu xaaladaas markaas dee waxyigu markuu yimaado xaalo kale rasuulka Ilaahay noqon jiray, xataa wejigiisan iyo baaba isbedeli jiro, waxyi baa kuba imanaya culus. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan, waa qowlkaa culus in laba qaadi karahayn baa ku soo degayey, ayaa arrinkiibaa ka kor noqday. Markii arrinku ka kor noqday, aayad qur'aana muu aqriin, aayad qur'aan soomay degin, markii horena uu ka aamusay. Muxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi isagoo weliba laftii hilibka ahaydna hilibka lahaydna ay gacantiisa ku sugantahay? Innahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikunna. Isagoo dumar waa laydin idmay, waa laydin fasaxay ina xaajadiina u baxdaan, maha waxyaalo kale, xaajadiina u baxdaan. Markaa xaajadii bashar ku abuurnayd oonay kaniifya lahaynna way ahayd, waa laydin fasaxay. Intaasaa rasuulka Ilaahay sheegay, aayad qur-aanna ma aqrin, waxyii ku soo degayna xadiidkaasuu ahaa. Waa dee axaadiidta rasuulka Ilaahay siday waxyi u tahay. Xadiid kaloo isna Bukhaari iyo Muslim inooguma sugan, waxaa jirta isagoo rasuulka Ilaahay meel Jicraano la yidhaahd Maka ka dheereen joogay, sanadii sideedaad hijrada ayay aakhirkeedii ahayd, dagaalkii Xunayn markii uu dhacay, xoolihii Xunayn la helay, markuu Daa'if ka soo noqduu rasuulka Ilaahay halkaa ku qaybiyey. Isagoo halkaa jooga weliba markaasna habeennimuu ka soo cumraysto, habeenkiiba noqday intaanu Madiina ku noqon bayd, waa sanadii, ayaa nin baa rasuulka Ilaahay u yimi. Ninku wuxuu gashan yahay jubbad ayuu gashan yahay, wax udgoono khaluuq ay odhan jireen, waa diib laysku darayna wuu marsanaa. Markaasoo rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innii axramtu bilcumra wa ana kama tara, cumraan xidhay, sidaa dee aada arkaysana waan ahay." Jubbad buu gashan yahay, waxaa kaloo diib buu marsan yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii umuu jawaabin, bal waxyi baa ku soo degay. Axada saxaaba, Yacla bnu Umayo, jeclaa inuu arko rasuulka Ilaah bal waxyi ku soo degayo uu arko, ayaa Cumar u yeedhay oo taa ku ogaayo, markaasuu dee tusay rasuulka Ilaah waxyigii kuba socdo. Markii arrintii ay ka kor noqotee waxyigii dhammaaday, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aayad qur'aana muu aqriin, aayad qur'aana muu aqriin. Qur-aan kusoo degay may jirin. Maxaa kusoo degay? Dee waa qeybtan labaad ee waxyiga, qeybtan labaad oo sunniya baa kusoo dego. Ninkii wuxuu buu yidhi: "Mee ninkii cumrada i weydiinayay?" Markii uu yimid, "Way kan," buu yidhi. Ayuu yidhi: "Inzic canka aljubba, iska saar maradan aad xidhantahay, jubbadda iskaba saar, waqsil canka alkhaluuq, diibkan iyo waxaasna iskaba maydh."
Wasnac fii cumratika maa tasnacu fii xajik. Markaa cumradaadna markaa waxaad samaysaa xajkuu garanaya wixii aad xajkaaga samayn jirtay. Macnaha maxay ahayd oon uga jeedaa? Waxyigii uu ku soo degay, calaamaadkii waa la arkay, saxaabadii la joogay way arkeen. Markii horena rasuulka Ilaahay waa kan aan jawaabine, ninkii aan u jawaabin waxyi isagoo sugaya. Markii uu arrintii ay kaba kor noqotayna waxyigii soo degayba wuxuu noqday dee ninkan inuu rasuulka Ilaahay uu tilmaamo waxyaalaha maxduuraadka ixraamka ah ee marka la ixraamto la iskaba ilaalinayo, laakiin uu ku dhex jiray inuu horta iska saaro dharkan aan dee waxa weyan ruux muxrima aan u qaadan, diibkan uu marsan yahay waxaasna iskaba maydho, hadhowna cumradiisii uu ku dhammaysto. Dee wixii ay xaj ka wadaagsanayeen weeye, cumradiisa wixii uu samayn jiray, mar xajkiisa wixii uu samayn lahaa uu sameeyo. Bal markaa waqaa'ic kalena waa jirtaa, dee qur'aankana aayaad kaloo inoo tilmaamaya ayaa jirtee. Tan leenahay waxa weeyaanuun axaadiidta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday, waa kaa Ilaahay yihi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waqaacida aan tilmaamayna waa Bukhaari iyo Muslim baabay inooguba sugan yihiin, taasba weeye. Markaa sunnuhu kol haddii wax yihiinna dee Ilaahay waa kaa yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, iyaguna halkaasay gelayaanoo Ilaahay waa xafiday oo waa kuwaa dee aynu gacanteena kuba sugan ee wixii la islaa ku darana la ogaanaye lagaba saaraye. Saa qur'aanka loo xafiday ayaa sunnihii rasuulka Ilaahayna taasay maxfuud ku yihiin. Qur-aankii kol hadday sharxayaan, kol haddii sunnihii rasuulka Ilaahay qur-aankii uu caddaynayo, mujmalkiisii uu markaa inoo fasirayo, mudlaqiisii uu inoo qaydayo, caamkiisii inoo khaas yeelayo, dee qur-aankiiba tii laguma fahmayey ay tahay, sharax iyo bayaan kitaabkii Ilaahay ay u tahay, axkaamo ziyaadiina ay inoogu sugan yihiin oo taa kaba badan ay inooguba sugan yihiin oo qur-aankii aan inooguba sugnayn, saa qur-aankaba Ilaahay u xafidaa laynooguba xafiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad buu u soo saaray, ururiyey oo inoo dabdiyo, ina soo gaadhsiiyo. Imakana waaba taa dee waxa weeyaan halkan masjidka uu inoogaba socdo dowro xadiida axaadiidtii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Tan hadalkayga ku soo ururinaya, sunnuhu waxa weeye waa taas, waa waxyi min Allah subxaana wa tacaala, waana Ilaahayna waa xafiday. Bal markaa qur-aankiina waa u baahan yahayba qur-aankii xagga tafsiir ahaan iyo bayaan ahaan, oo Ilaahay baaba yihi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Bal markaa taas bay tahay. Kolley jawaanibta kale ee imika muxaadaradana waxay noo sii wadi doonaa dakaatiradee, bal anigu makaanada ay sunnuu leedahay oo ah daliilka labaad ee adiladii sharciga, tashriica islaamiguna inaanu dhammaanayn haddaan qur-aankii iyo xadiidkii aanay israacin, aanu taam noqon ahaynba, bal qur-aankii aynaan ku camal fali karahayn, si fiican aynaan u wada fulin karahayn haddaynaan sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la fahmin oo bayaankii sunnaha rasuulka Ilaahay ahaa aynaan qaadan. Bal taas waa umuurahaas, waa makaanada sunnu ay leedahay oo dee ay waxyi min Allahi subxaana wa tacaala ay tahay. Bal hadalkaygii iyo kelimadaydii intaa ayaan ku soo ururinayaa. Kolley culimadan kale iyo dakaatiradaana inoo taam yeeli doonaa jawaanibta insha Allah. Bal waxa weeyaan kale ee sunnu ay leedahay. Allahuma wafiq.
Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekhina ha barakeeyo. Muxaadarada qiimaha badan inoo jeediyeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii meel dheer buu inooga soo safray. Sidaynu wada arki doonana, nadwadani waxay furiin u tahay duruus sheekhu insha Allahu tacaala labada casho soo socota u bixin doono. Waxaynu u gudbaynaa ciwaanka labaad, makaanatu sunnati fi istinbaad alaxkaam, oo inoogu qoran yahay fadiilati sheikh adoctor Qadir Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran biidni illah.
Sootan ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Culamada iyo dalabatulcilmiga meesha joogta dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anigu sheekha xafidahu llahu tacaala ayuun baan suxbadiisa iyo la socodkiisa aan qaabilsanaa, laakiin cilmi aan idiin siday may jirin oo aan cilmiga sheekha ahayn. Haddana dee waa kuwa wadaadadii nidaaminayay yidhi sheekha waxbaad ka ag odhanaysa. Haddii aan maanta sheekhu joogin iyo culammada waaweyn ee halkan soo fadhida oo aniga ardayda aanu nahay, wuxuun baa laga yaabi lahaa inaanu isku kordhinno oo isku biirinno, laakiin dee hal libaax arkaysaa ma godlatana way jirta. Marka horena waxa meesha ku jiraa wax iskaba kooban buu ahaa, marka intiina hadda way sii guraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fududeeyo. Waxaa jira risaalad sheekheennu uu leeyahay oo assunnatu wa makaanatuhaa la yidhaahdo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo booska ay kaga jirto fi tashriic alislaami, sharci dejinta islaamka iyo axkaamta booska ay kaga jirto ayaa sheekha risaaladiisaasi ay ku saabsan tahay. Waa risaalad kooban, laakiin runtii muhimaadkii mowduucaasi soo ururisay. Inuu qofku iska daacdo iska akhristaana ay fiican tahay. Cibaarada ay ku qoran tahay waa cibaara sahla salisa, inta badan sheekhu amhilo iyo tusaalayaal buu u keenayaa. Marka inuu qofku iska akhrista risaaladaasi oo runtii aada ugu fiirsado waan ku talin lahaa. Qadiyadan axkaamta iyo qaabka looga istimbaadayana, haddii ay noqoto xagga xujadnimada iyo haddii ay noqoto axkaamta ay sunnadu la timaadaa noocyada ay leedahay, intaba shaykhu xafidahu llahu tacaala si kooban ayuu u tilmaamaya. Anigu markaa dee kol haddii kelmadda intaa laygu qoray, iska wax un mulakhas ka ah risaaladii shaykha xafidahu llahu tacaala iyo adilada qur-aanka inoogu sugan ayuun baynu tilmaami doonaa in sha allahu tacaala. Sunnada nebiga ama axaadiistu, sidii sheekhaba aad kelmaddiisa ku maqlayseen, waa wax loo xujaysto qaybaha diinta islaamka ee kala duwan, haddii ay noqoto fi alcaqaa'id waalcilmiyaat, waxyaalaha caqaa'idda ah ama ashyaa maaragtay cilmiyaadka loo yaqaano, iyagoo camal toosa aan xambaarsanayn, laakiin wax la doonayo in la ogaado ah, sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waa laga qaadanayaa sida looga qaadanayo kitaabka qur-aanka ahba. Sidoo kale fiqhiyaadka, axkaamta fiqhiga ah, iyadana waa laga qaadanayaa sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh sida qur-aankaba looga qaadanayo. Qeybta aadaabta la yidhaahdo iyaduna fiqhiga uun ay ahayd inay ka mid noqoto, laakiin inta badan laga yaabo in kutub qaara culamo badani ay ka qoraan oo aanay kutubta fiqiga baab gaara aanay u samaynin, iyadana waa laga qaadanayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintaasina arrin culammada islaamku ay wax muran ah geliyeen ma aha, min ladun casri asaxaaba ama fii xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intii uu noolaana waa laga qaadanayay, markii uu geeriyoodayna axaadiistiisa waa loo noqonayay. Waqtigii saxaabada iyo waqtigii taabiciinta iyo a'immadii islaamka wax muran ahoo arrintaasi ku jiraa ma jiro. Qolooyin ahlul ahwaa ah ayuunbaa khilaaf arrintaasi laga sheegay. Khawaarijta ayaa ugu horreysay cid la tilmaamo.
Oo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam in axkaamta laga qaato hadal ka keenay, iyaga oo la tilmaamo in ay yidhaahdeen wixii qur'aanka khilaafsan ma qaadanayno. Waata la tilmaamo in ay gabadha xaa'idka ah odhanayeen salaadda way qallaynaysa. Waa tii Caaisha markaa gabadhu ay weydiinaysay, ee gabadhii markay weydiisay ku tidhi: "Maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa?" Waxay ku tidhi: "Axaruuriyatun anti?" Oo qoladaasi ayaa waxaa ay la yimaadeen bidcada noocaas. Waxyaalihii ugu horreeyey ay inkireenna waxaa ka mid ahaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo dadkii ahlulkabaa'irka ahaa inuu shafaaco qaadayo oo naarta laga soo saarayo oo jannada ay gelayaan ayaa iyaduna ka mid ahayd waxyaalaha ay inkireen. Waa kuwii qaar ka mid ihi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu can abiih u imanayey, sidii saxiixa ku sugnayd, ee weydiinayey. Markuu u sheegayna midkood waa kii kii kale ku lahaa: "Ma kula tahay odaygani inuu nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam been ka sheegay?" Marka in axaadiista nebiga la xujaysto, wax markaa shubha iyo la geliyo maba ay ahayn. Qur'aankana way ku sugan tahay adilo fara badan oo noocyo qaabab kala gedisan u tilmaamaya xujanimada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo kuwa ugu cadcad ka mid ah alamru biaacati rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam kaalamri biaacati illaahi caza wajal, in dadka la farayo oo amar lagu siinayo in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ateecaan. Weliba waxaa loo farayaa si leeg oo la siman sida loo farayo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecaan. Ilaa 12 aayadood oo qur'aanka ku sugan ayaa rasuulka ha la ateeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. 11 ka mid ah 12-ka daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka waa la israaciyey. Mid ka mid ahna rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ayuunbaa lagu sheegay. Halka ugu horraysa ama labada ugu horreeyaaba suuratu Aali Cimraan bay noogu jiraan: "Qul atiicu allaha waalrasuul, fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin, wa atiicu allaha waalrasuula lacallakum turxamuun." Ilaah iyo rasuulkiisaba waa la israaciyey. Atiicu allaha waalrasuul, qul atiicu allaha waalrasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca baa le, sidaa ku dhe. Hadday jeedsadaanoo daacadii la farayay ay diidaan, Ilaahay gaalada ma jecla. Oo macnaheedu noqonayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ka jeestay ee diiday bilkuliya, ama daacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeestay ee diiday, inuu qof gaala noqonayo. Aayadda kalena "Wa atiicu allaha waarasuula lacallakum turxamuun" bay tiri. Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, waxaad u dhowdihiin oo aada mudan tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin naxariisto. Amarkii waa ku jiraayo rasuulka in la ateeco waa ku jirtaa, Ilaahay in la ateecana way ku jirtaa, naxariistii inay halkaa ku jirtana iyadana waa la tilmaamay. Labaduba waxay tusinayaan daacadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ahamiyada ay leedahay iyo sida ay waajibka u tahay. Waxaa ku soo xigtaa suuratu nnisaa, oo iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, dadka markaa ahlulamriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiinna u dhiibayna iyagana ateeca. Culammadu waxay yidhaahdeen atiicu llaha wa atiicu rasuul, labadiiba atiicuda waa la soo celiyey halkan, laakiin wa ulil amri minkum ta lama soo celinin. Culamada qaarkood waxay markaa halkaa ka istimbaadeen in daacada ulilamrigu ay iyagu taabic u tahay daacat ullahi wa taacat rasuul. Ama طaacat rasuuli calayhi salaatu wasalaam fa hiya min taacati illahi aslan. Daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aayad kaloo iyaduna yani qaababka Qur-aanku u tusiyey xujada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo, waxaaba iyadu sheegaysaaba in aacada rasuulku ay aacadii Ilaahay tahayba. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waa suuratu nisa iyaduna. Qofka rasuulka ateecaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ateecayba. Waxaa ku soo xigtaa suuratu lmaa'ida oo iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa atiicu allaha wa atiicu arasuula waxdaruu fain tawallaytum faclamuu anamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, digtoonaadana, halis baad ku jirtaan haddii aad Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam aad ateeci weydaan. Haddaad jeedsataan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinuun baa lagu leeyahay, yacni idinkana dee cadaab daran ayaa idiin sugnaanaya, sida aayaadka kale ee qaarkood aan tilmaami doonna ay sheegayaan. Waxaa kale oo ka mid ah suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacatu rasuul uu ku sheegay suuratu alanfaal, oo saddex meelood uu Ilaahay subxaanahu saddex aayadood uu ku keenay. Aayadda ugu horeysa: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca haddaad mu'miniin tihiin, oo in iimaankii uu keenayo waajib uu ka dhigayo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ateeco, bal iimaanba aanu jiraynin haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam aacadiisii oo dhanba meesha laga saaro. Haddana in yar kadib Ilaahay subxaana wa tacala waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Haddana waxoogaa kadib: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Saddexdaa jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo celiyey aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam fii suurati alanfaal. Sidoo kale suuratu nuur iyadana laba goor baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay: qul atiicu allaha wa atiicu arasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Mar kalena haddana waa soo celiyey: waaqiimu asalaata waaatuu azakaata wa atiicu arasuula lacalakum turxamuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ama uu ku amray dadka in Ilahay rasuulkiisa la ateeco fii suurati Muxamed: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Suuradda ugu dambaysa waxa weeyaan, ama laba suura ugu dambeeya, suurat almujaadila iyo suuratu altaqaabun: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu الصalaata waaaatuu alzakaata waatiicuu allaha warasuulah, iyo yaa ayuha aladiina waatiicu allaha waatiicu arasuula fain tawallaytum fainama calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Saasuu u soo celceliyey Qur'aanku aacada nebiga calayhi salatu wasalaam isagoo amar ku bixinaya. Mar kalena waa taa la yidhiba aacada rasuulku waaba aacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaabab kale oo Qur-aanku u tusiyey baa jirta aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa iyo in sunnadiisu ay xujo tahay, oo ay ka mid tahay in la tilmaamo waxa laga helayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aacadiisa: wain tutiicuuhu tahtaduu waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, iyo kuwa la midka ah. Waxaa ka mid a qaababka uu Qur-aanku u tusiyey in la tusiyo ama la tilmaamo cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam caasida ama ka jeedsata ciqaabka iyo cadaabka ay la kulmayso. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aacada amray ee uu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim, fii suurati annisa, wuxuu ka dambaysiiyey: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara khaalida fiiha. Fii suurati alfatx markii iyadana uu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuu yihi: waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qofka ka jeedsada oo aacada Ilaah iyo aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeedsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiin doonaa ama uu cadaabi doonaa cadaab xanuun badan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Iyaduna waxay tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amarkiisa la khilaafo dhibka lagala kulmayo. Qaababka uu Qur-aanku u tusiyey waxaa ka mid ah sheegidda uu sheegayo Qur-aanku Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlayaaba inuu waxyi yahay. Dee waxyiguna waa wax la raacayo Ilaahay uu soo dejiyey. Aayaadkii uu sheekhu inagu akhriyeeyey ayaa markaa taasina iyadana tusinaya. Qaabab kale oo Qur-aanku u keenay baa jirta oo ay ka mid tahay in la waajibiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo xukun doonto. Haddii aanay rasuulka calayhi salatu slam xukunkiisa in la raacaa waajib noqonaynin oo aan lagu qasbanayn, dee in loo xukun doonto laysuguma yeedheen. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Sidoo kale waxaa Ilaahay uu tilmaamay qofka xukunka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qanci waaya halista uu ku jiro. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa ka mid ah aayaadkii sheekhu inagu akhriyeyey ee tusinayey in nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaab iyo xikmo lagu soo dejiyey. De kitaabkii waa Qur'aanka, xikmaddii markaa maxay noqonaysaa? Xikmaddii waxa ay noqonayso shaykha ayaa inooga hadlay oo markaa iyada ku dheeraan mayno. Qaababkaa aadka u faraha badan ayaa Qur'aanku u tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisu inay waajib tahay. Haddii daacada la yidhaahdo waxay gaar ku tahay amarka iyo nahyiga oo ficilka yani madluulka lugawiga ah ee daacadu wuxuu ku tacalluqa alamru wannahyi, waxaa la helayaa Qur-aankii laga helayaa aayaad ka caamsan daacadii. Nebiga in la raaco ayaa Qur-aankii lagu arkaya. Fasaaktubuha liladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waladiina hum fasaaktubuha liladiina yatabicuun aladiina yatabicuuna arasuula الnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waاtabacuu الnuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Isla aayadda ku xigtana saasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu sii tilmaamay itibaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan baa aayaadkaasina ay ina farayaan oo ay waajibinayaan. Sidoo kale waxaa Ilahay u leey laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho ayaa idinku sugnaatay. Markaasaa la yidhi liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira, qofka Ilaahay ka baqaya iyo maalinta qiyaamaha ee Ilaahayna xusaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kudayasha ay ugu sugnaatay. Kudayashadu markaa dee ma noqonayso awaamirtii iyo waxa weeyaan nawaahidii oo keliya noqon mayso, bal waxay noqonaysaa habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagaga daydo ayaa lafdigaasi uu sidiisa u tusinayaa. Culammadii islaamku saan tilmaannay wax murana may gelinin, laakiin dad ahlul ahwaa ah ayaa arrintaa xoogaa dood ka keenay. Iyagana culammadii islaamku Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyhi laga soo bilaabay a'immadii ka dambeeyeyba waa ay radiyeen, kutubbay ka qoreen ay ugu jawaabayaan shubuhaadka ay dadkaasi keenayaan. Waxaa markaa runtii dee iska ibtixaanka iyo ibtilaaga ka mid ah masaladu iyadoo saa isaga cad oo bayin ah in haddana mar kastaba ama casri kastaba shubhadihii hore ee beri hore la tafniidiyey in mar kastaba ay dad markaa wax cusub la noqdaan oo ay markaa waxa weeyaan tashuush ay markaa maskaxdooda ku furaan. Waxaan xasuustaa muddo hadda laga joogo 5 sannadood ayaa magaalada Hargeysa nin baa ila soo hadlay, aanu isnaqaanay. Markaa wuxuu yidhi qof nin baan kuu keenaya. Ninkiibaa markaa iigu yimid maktabadii masaajidka aan fadhiyey. Markaa ninkan maxaa ku dhacay? Markaa iisii shar wuxuu igu yidhi waxoogaa shubahaad baa ku furan. Ninkiibuu ii keenay. Ninkii markaa wuxuu ka doodayaa axaadiistan iyo sida ay xujo u noqonayso iyo wixii aan Ilaahay Qur'aanka ku sheegin, miyaan Ilaahay Qur'aankan kusoo dejinin isaga markaa uu dastuur inoo noqdo, wixii aan Qur'aanka ku jirin siduu sharci u noqonay. Ninkaasi markaa aqoon buu isbidaya, xoogaa markaa shubahaadoo de weligeedba wixii ay sheegsheegi jireen iyo waxyaala kaloo ay markaa ugu dareen oo de kaba sii daciifsan ayaa uu markaa ninkaasi taaggiisa dee qaar badan waxaa ka hadlinaya waa diin nacayb oo islaamkaba ma rabaan, laakiin waxay la noqotay halkay islaamka ka weerari karaan in ay xagga axaadiista tahay.
Laakiin way dhici kartaa qaarkood oo aan ujeeddadaas lahayn in shubhadani ay markaa u dhuumato aqoon darri haysata daraaddeed. Ninkaas iska miskiinka ahaa waxay iila muuqatay markii aan la fadhiistay inuu ka mid yahay dadkaa ay wax ku rogmeen, laakiin aan sidiisa xumaani aanay ugu jirin. Ninkaasi qur'aanka wuu kicinaya oo markaa deetana aayad xadiistii rajmiga ayuu doonayaa inuu markaa yidhaahdo rajmigani siduu diinta uga mid noqday. Markaa de waa dabcan shubho aada loo buunbuuniyo oo waktigan casrigaana ah dad badani ay rag magacyale maarata mararka qaarkood ay kuba kadsoomeen. Markaasuu deetana aayadihii markaa zinada ka hadlaya qur'aanka ayuu isu geygeynaya, wixii oo cadaab wada sheegaya, alcadaab halkan ku jirta, facalayhi nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab, ya nisaa annabiyi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Cadaabtaasaa markaa uu soo ururinayaa. Deetana cadaabtiina suuratu nuur waata ka hadashay, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda, marka dambana wayadra'u canha alcadaab. Marka in waxan oo dhammiba uu yahay uun boqolkaa jeedal ayuu markaa isu soo geysanayay. Markaa dee wax iska aad isaga daciifahoo dee cadaab imse jeer bay qur-aanka ku jirtaa, imse macnay leedahay, maxay u iman kartaa? Khulaasadiisii ninkaa markaa waxa ay noqotay in ninkani qof diinta aqoon ula aanu ahayn, dad markaa shubahaadkaasi ay ku jiraanna ay waxaan ku maaratay afuufeen. Waxaa markaa uu maskaxdiisa ku jirtayba in axaadiidtan waktigii isticmaarka ee muslimiinta la gumaysanayey ee gaaladu ay gumaysanaysay ay axaadiid fara badan gaaladii ay markaa waxa weeyaan ku dhex baahisay, oo Bukhaarigan iyo Muslimkan iyo waxan lagaba yaabo qaar badan in isticmaalkiiba uu qorayba. Halkaasaa markaa thaqaafadiisu ay gaadhsiisnay. Marka waxaa ku yidhi, ma u malaynaysaa in la helayo Bukhaari la qoray isticmaalu aan jirin, bal waxa weeye 1000 sano ka hor ama 800oo sano ka hor, 700oo sano ka hor Bukhaarigii la qoray ama Muslimkii la qoray ama in la helayo ma u malaynaysaa? Markaasaa buu yidhi, arrintaas ma macquulba, ma la helaya? Marka waxa weeye runtii dadkaa iska dicaafta ah ee aan aqoonta badan lahayn ayay harowsanayaan oo ay waxani waxa weeyaan wax uga dhigayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa xafidaya. Axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam jahaabido iyo a'imo kala hufay oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wixii aan ka sugnaan waxa weeye annafs wanafiis nafta duldhigay oo habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray oo ku mashquulay ayaa ka soo shaqeeyey. Wax maanta waxa weeyaan cilmi adduunka yaalla oo waxa weeye lasoo naqliyey oo sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hufay loo kala hufay ma jiro, sida loogu dadaalay loogu dadaalay ma jiro. Marka a'immadii islaamkuna sidaasay ahaayeen. Waa laga yaabaa in shubahaadka mararka qaarkeed la keeno in fuqahadii islaamku ay markaa xadiid ku camal fali waayeen, ama ay markaa qaar badani aanay ku camal falin, ama qaarkood ay yidhaahdeen waxa cibaaraad laga soo naqliyo maaragtay xadiidkii madhabka iyaga khilaafa, ama waa la awilaya, ama waa sidaa, ama waa caynkaasoo kale laga soo naqliyo. Laakiin waxaasoo dhammi wax markaa waxa weeyaan cinda ahli lcilmi shubha ku noqonaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xujanimadeedii iyo ama mustaqil ha ahaato xukun aanu qur-aanku sheegin ha sheegayso, ama kii qur-aanka ha fasirayso, ama waxa ku kordhinayso intii qur-aanku uu sheegay. Cid markaas waxa weeya wax markaas shubha ku afuufaya oo shubha ku keenaya xujanimada noocaasa noqon maayo. Way jirtaa fuqahadii islaamku in shuruud lixtijaaj, shuruudda xadiidka la xujaysanayo, waxyaalaha qaarkood ay markaa shuruudda ku kala aragti duwan yihiin, laakiin fi ljumla waxaa la ysla ogol yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada oo shuruud ulqabuul laga helo inuu xujo yahay, waa waxay culammadu isla waafaqsan yihiin. Cibaarada qaarkood laga soo naqliyo ee wixii khilaafo madhabka iyagu ama waa mansuukh ama waa mu'awal ama hadduu xadiid yahay waa daciif ay saasoo kale leeyihiin, ma aha macnuhu in ay ka doodayaan xujanimadii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay u jeedaan Culamadii madhabka iyagu maxay xadiidkan uga tegeen? Xadiidkana kuma gaarahe, maca aayaddii qur-aanka ahayd baa lamid ah. Ilan waxaynu helaynaa aayado qur'aan ah oo fuqahadu badi aanay daahirkeedii ku tegin oo ay khilaafsan yihiin. Maxay u khilaafayaan? Waxay u khilaafayaan imaa inay aayadda mansuukh u arkaan ama inay u arkaan aayad markaa la awilayo oo waxa weeyaan nusuus kale la waafajinayo. Hadduu xadiid yahay, inay u arkaan in xadiidkaasi aanu ansixin ayaa dhacaysa. Marka Abulxasan Alkarkhi raxmat ullaahi caleyh, culamadii xanafiyada qarnigii afraad ahaa, maquulada laga soo naqliyo oo laga yaabo dhallinyarada qaarkood in ay qaab qaldan u fahmaanoo in uu leeyahay axaadiista nebiga waxaa ka muhiimsan warka Abu Xaniife, ma aha arrintu sidaa ma aha. Cibaarada laga soo naqliyeyna axaadiista uun kuma gaaray, maca aayaadkiibay dee tilmaamaysaa. Ma aha markaa inuu leeyahay Abu Xaniife ayaa qur'aanka ka weyn, hadalkiisu uu ka wen yahay, ma aha, xaashaa wakalla. Hadduu sidaa yahay caalim muslimiin ma noqdeen, caalim muslima ma noqdeen, laa cinda alxanafiya walaa cinda gayrihim. Ee waxa weeyaan saasay u jeedaanoo yani waxa weeyaan aayaddan waxay daahirkeeda ugu qaadan waayeen waa sidaasi wey, cillada ay uga tegeen baa markaa la sheegaya. Aimada kalena waa saas oo kale. De Imam Shaafici raximah llahu tacala, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Haddana waxaynu arkaynaa daahir qur'aan oo uu mararka qaarkood ka tegayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa inahu lafisq. Qur-aanka intaasoo jeer bay ku soo noqotay, wixii aan magaca Ilaahay la xusin, lagu dul xusin markii la gowracayo yaan la cunin. Shaafici wuxuu le haddaad ilowdo ama aad ogaanba uga tagtad, qof muslima tahay oo aad gowracday, waad cunaysa. Marka macnaheedu ma waxa weeyaan Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu caanidayaa aayadda qur'aanka? Maya, ee aayadda tafsiirkeedii ayuu wuxuu la doonanayaa aayado kale, wamaa uhilla bihi ligayr illahi iyo kuwaasuu la doonanaya, wixii buu isku fasiraya. Saasoo kale markaa way dhacaysaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in fuqahadii islaamka qaarkood ay la doontaan adilo kale oo sidii daahirku uu sheegayey aanay ku fasirin, ama ay u arkaan in xadiidkani waxa weeyaan gaar ahaantiisa aanu xujo noqonaynoo ishkaal uu ku furan yahay, way u arki karaan. Laakiin si guud sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay xujo tahay, wax walbana ay ka horayso, oo iyadiyo qur'aanku xagga ixtijaajka ay isku mansilo yihiin. Haddii qur'aankii waxa weeyaan uu xujo yahay, sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ay sugnaato oo shuruudulqabuul laga helo, xagga ixtijaajka waa bimansilati alqur'aan weey. Sida qur'aanka loo xujaysanaya loo xujaysanaya, oo xataa haddii aayad qur'aana iyo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirkooda uu tacaarud noqdo, waa la iswaafajinaya. Lama odhanayo qur'aanka ayaa laga rajaxaya maadaama uu qur'aan yahay, lama odhanayo. Lama odhanayo marka qur'aanka xukunka laga waayo ayuunba axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga baarayaa oo laga xujaysanayaa, lama odhanayo. Ee waa isku mansilad weeyi, laakiin xagga tartiibta iyadoo ta'aduban maca Allahi subxaanahu wa tacaala, dee waxaynu leenahay qur'aanka ayaa xujadii koobaad ah, sunnaduna waa masderkii labaad, ijmaacu waa masderkii saddexaad, qiyaaskuna waa masderkii ama xujadii afraad, saasaynu odhanaynaa. Laakiin asal ahaan sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu qur-aanku xujo u yahay ayuunbay xujo u tahay. Haddii aayaddii qur-aankii iyo xadiidkii nooc tacaaruday uu ka muuqdana, waajibku waxa weeye in la iswaafajiyo. Ma noqonayso, sax ma noqonayso in la yidhahdo mar hadday qur-aan iyo xadiid kale yihiin qur-aankuunbaa la hormarinayaa, sax noqon mayso. Waxaan u malaynayaa waan dheeriyada mala risaaladii sheekhaba inaan khulaaseeyo ayaa ku dhowaaday, inkastoo qaybo kale ay dhimantooda sheekhu qaabka xataa yani waxa weeyaan sunnadu ay qur-aankii u fasirayso mubayina ay u noqonaysa iyo taasina sheekhu waa sii tilmaamay. Kolley waxyaalo kale idinku laaban risaalada insha Allahu tacaala, risaaladaad uga noqon doontaan. Inahaasaan hadalkay kusoo ururinayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, axsan Allahu ilayk fadiilat Sheekh Doctor Kabir. Ilaahi tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro muxaadarada qiimaha badan inoo jeediyey, innagana kuwii maaragtay weeleeye ee ku camal fala Ilahi tabaaraka wa tacala inaga yeelo. Waxaan u gudbaynaa ciwaankeena ugu dambeeya oo ah makaanatu sunnati fi taskiyati nufuus, oo inoogu qoran yahay fadiilat Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Falyatafadal shaykhu mashkuuran ma'juuran biidni illah.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Innagu waa wada joognay, waxaan u malaynayaa shidaalkii baa lasii goosanayaayo, Idinku dheerayn maayo, culimadana waan u sheega, waxaan ku idhi anigu taxillatulqasam baanahay, booskaan buuxinayaa, idinkaa wadi doona insha Allahu tacaala. Maqsuudkuna waxa uu yahay oo ujeeddadu ahayd kutubta qiimaha badan inay nadwadani gogolxaadh u noqoto. Waxaana laga yaabaa muqadimaadka ee gogolxaadhka fawaa'id ka badan maqsuudkii in laga helo ayaa dhici karta. Kelimaadka qiimaha badan ee labada sheikh inoo soo jeediyeen Allah inagu anfaco. Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle dee waa ogtihiinoo Jabuuti buu degan yahay, fasax buu inoogu yimi, duruus culus buu bilaabay, isagoo maalmo joogay baynu u yeedhnay, waa ina soo qaabilay, dacwadeenni waa ajiibay, waa inoo yimi. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxay ku tusaysaa xirsiga iyo dadaalka iyo dalabatulcilmiga sida uu u danaynayo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Doctor Khadir oo la socday saaxiibkay, isaguna markuu maqlay shiikhu inuu soo baxayo ayuu uhi shiikha inaan u soo wehel yeelo oo soo qaado, waa rafiiq u soo noqdo, ayuu isaguna insha Allahu tacaala iyadoo aan lagaba codsanba uu ku tatawucay. Taasna waxay ku tusaysaa isaguna culimmada ixtiraamka uu hayo iyo cilmiga qiimaynta uu qiimaynayo. Aad iyo aad baynu isagana uga mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayra. Intaa waxaan uga gudbayaa kelmad ama laba kelmadood oo aada u kooban. Mar haddii ciwaanka laga dhawaajiyey oo la iclaamiyey, waa inaan wax ka idhaahda wey, laakiin badin maayo, waayo mowduuca makaanatu sunna fii taskiyati annafs waxaa weeye nafta in la daahiriyo, nafta in la kobciyo, nafta in la islaaxiyo, nafta in la hagaajiyo iyo sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam xiriirka ka dhexeeya. Altaskiya waynu ognahay halkay diinta ka joogto. 11 dhaar buu Alla subxaanahu wa tacaala dhaartay oo uu ku dhaaranayo taskiyatu nafs: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha, ilaa laga gaadhayo qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Markaynu u nimaadno altaskiya waa maxay? Kelmadda asal ahaan luqada waxaa lagu soo koobaa zakaa bimacnaa namaa, zakaa bimacnaa tahura, in wax la iska nadiifiyo radaa'il iyo wasakh iyo waxaan wanaagsanayn in la iska madhaysiiyo, iyo in lagu buuxiyo nafta lagu buuxiyo wax wanaagsan. Waa waxa loo yaqaano altakhliya waltaxliya, altakhliya min alradaa'il waltaxliya bilfadaa'il, wanaagna la kasbado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala taskiyada wuxuu ku soo koobay camalu alxasanaat wa tarku sayi'aat. Camalu alxasanaat ma takhliya mise waa taxliya? Waa taxliya wey. Tarku sayi'aatna waa takhliya wey. Sunnada nebiga markaynu eegno calayhi asalaatu wasalaam, marka labadaa la sheegana waa taqwa Allahi caza wajal. Alla ka cabsigu waa ficlu alxasanaat wa tarku sayi'aat. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mowduuca siduu u balballaadhiya waynu garanayna. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka bilaabaynaa markaynu taskiyada ka hadlayno, horta waa wixii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddooyinka waaweyn ee Nebi Maxamed Ilaahay u soo saaray waa taskiyatu nafs. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay baa inoogu manno sheegtay, laqad mana allahu cala almu'miniin id bacata fiihim ila aakhiri alaaya. Nebi Ibraahim baa calayhi asalaatu wasalaam markuu Kacbada dhisayey ku duceeyey inuu Ilaahay u soo saaro nebi taskiyadaynaya. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim.
Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaasida waaweyn ee uu u soo baxay inay ka mid tahay taskiyatu nnaas, hadday tahay bayaanan wa irshaadan wa tacliiman wa dilaalatan, noocay u tahay. Wuxuu idhi: wahuwa ashaqu shayin cala annufuus. Nafaha in la hagaajiyo, dabeecadahooda la bedelo, kuwo wanaagsan lagu bedelo, waxyaabaha ugu adag nafta in la layliyo, la bedelo, waa wadiifatu alanbiyaai waalmursaliin. Marka taasaa inagaga filan wixii nabiga loo soo diray inay taa tahay. Nabiguna waa sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Qodobka labaad, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida shiikheenu uu faahfaahiyey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii iyo ficiladiisii, tilmaamihiisii, wuxuu qiray ayaa sunno la yidhaahda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka dadka taskiyadaynaya. Marka intaanu dadka taskiyadayn, zakaahu rabbuhu axsana taskiya, waa la layliyey, waa la tababaray, waa la xulay, macsuum baa laga dhigay, khalqan wa khuluqan kaamil baa laga dhigay, kamaalkii bashariga ahaa, si uu u noqdo tusaale wanaagsan. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala intaa sameeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, kaana khuluquhu lqur'aan, la tilmaamay, waxaa layna faray nusuustii aan maqlaysan in la ateeco, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, in lagu daydo tusaalaha kaamilka ah. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhex galo, kamaal baa ka soo baxaya mudan in lagu daydo. Qof waliba sunnada inta uu ka yaqaano, inta uu ka dhaqangeliyo, ayuu kamaalkaa u dhowaanaya, qudwana noqonaya, qudwana noqonaya. Qodobka saddexaad ee muhimka isaguna waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu dadka u taskiyadaynayay, labadaa qodob buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xoogga saaray. Takhliya inuu sameeyo. Saxaabadii uu rabaynayay waxaa ku sugnaa sifaat jaahiliya, kaanat fiihim bacd albaqaaya, bashar bay ahaayeen oo sida nebiga loo ilaaliyay iyaga looma ilaalin. Nebigu halgan buu ka galay calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar markuu Bilaal hooyadii ku dacaayadeeyey, nebigu markiiba waa u jawaabo, waxa uu ku uhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, jaahiliya kugu sugan, yacni khasla jaahiliya ayaa kugu sugan, baqaaya aljaahiliya, waxaanu islaamku sugin. Dagaal buu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu dagaal la galay dabeecadaha aan wanaagsanayne bini aadamku uu leeyahy, hadday tahay kuwa qalbiga ku soo dhacaya, hadday tahay kuwa afka lagaga hadlo, hadday tahay kuwa la sameeyo. Aad buu nabigu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu uhi: awsinii. Wuxuu nabigu ugu jawaabay: laa taqdab. Wuxuu doonayay wasaaya badan buu doonayey, dardaaran badan buu doonayey. Nebigu ugama badin laa taqdab, ha cadhoon. Taladaasuu nabigu ugu soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Waayo dembi badan oo dhacaya albaabkiisu waa baabulghadab. Ka wax dilaya, ka ajal goynaya, ka caytamaya, masaa'ib badani waxay ku timaadaa cadho la cadhoodo. Ninbaa mar laygu yidhi, dee aalibulcilmi buu ah, marka culimadiisii oo uu ku cadhooday buu yihi lacnat ullaahi calayh. Dabeedna waa la ii sheego, ninkii baan ku idhi: waryaah, maxaa waxa weeye hadalkaasi ma sugay? Sidaan aaminsanaana waxaan islahaa dee wax suuragala maa, nin aalibulcilmiya oo culimmadiisii welibana lafdiga lacnad isticmaalaya. Si yaroo fudud buu iigu jawaabo, waa jirtaa buu yihi, cadhaa iga keentay buu, cadhaa iga keentay. Marka masaa'ib badan oo dhacaysa waxay ku imanaysaa cadho. Nebigu laa taqdab buu ugu jawaabay. Dhinac kale markaynu ka eegno, nebigu intaa kuma kaaftoomin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, nafta in la xakameeyo. Haddii la cadhoodo maxaa la samaynaya?
Hala weysaysta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii cadhooday nebigu muxuu yidhi? Innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Hadduu taagan yahay ha fadhiisto, hadduu fadhiyo ha istaago. Waa cadhadoo keliya oo dad badan aafaysay ayaynu helaynaa nabigu siduu u daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida adduunyada oo dee xilliganaynu joogno sida looga daba dhacay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay sida loola macaamilayo, sida loo shaqaysanayo, aad buu u faahfaahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida oo mawduuca xidhiidh la leh xanuunno badan oo nafsiyo maanta dadka ku dhacay oo social mediaha kaga dhacay, waxay ka timi waxyaaba nabigu daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta waynu ognahay baraha bulshada, anigu kuma xidhniyo TikTok ha ugu bato, qof waliba noloshiisa inta ugu wanaagsan hadday tahay xaaska waan isjecel lahayna arka, iyagoo haddaysa soo dilay bay layfka soo gelaya oo jacayl beena dadka tusaya, wixii dahab lahayay bay gabadhu soo bandhigaysa, waxa yaree la soo iibsadaba kamarad baa lagu qabanaya. Dadkii adduunyadii baa la jeclaysiinaya, kii daawaday aan ahayna naftiisaa raacaysa, kadibna nafsiyaad buu ka qaadaya. Nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, unduruu ilaa man, walaakin induruu ilaa man huwa asfala minkum, fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Xadiidka Muslim. Adduunyada waxaa eegtaan dadka idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka sarreeya. Xadiidkii Bukhaarina wuxuu ahaa: liyandur axadukum, laa yandur axadukum ilaa man fudila calayhi fi alkhalqi walmaal, wa fii riwaayati walrisq, walaakin induruu ilaa man huwa asfala minkum. Wuxuu nabigu daweeyey calayhi الsalaatu wasalaam amraad alquluub, wuxuu nabigu daweeyey xanuunada bulshada. Laa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Waxaa ugu badanee maanta dhallinyaradu ay la ildaran tahay waa shahwada, oo wixii kicinayeyna uu badan yahay. Waxa weeye raggii iyo dumarkiina isku dhex yaaceen, oo dee awal laysma arkayne, hadda waxaa laga yaabaa suuqa haddaad gasho ninkii waxaa ku soo hagaagaya dhowr dumara dhinacyada ka jiidhaya, oo dee in badan oo ka mid aanay xijaabnayn. Dadka dhallinyaradaa fitnay ku tahay, siduu nebigu uga digay waynu garanay. Fattaquu dunya wattaquu nisa faina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nisa. Wuxuu nebigu sameeyey dawooyin aad u badan, hadday tahay aragtidii in la laabo, qadulbasar, iyo hadday tahay yaa macshar ashabaab in la guursado, hadday taa la awoodi waayo in la soomo. Yacni hal mawduuc oo aafo ah oo laga yaabo mid inaga midi uu la dhibban yahay baa waxaynu helaynaa intaasoo dawa ah. Waxaan kaga baxaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u yimi, qisadii macruufka ahayd. Saxaabada dhexdooda ayuu yihi: yaa rasuula Allah, iidan lii fi zina, waxaad ii fasaxdaa inaan zinaysto. Saxaabadu aad bay ula yaabeen, istacdamuu dalika alamr, aad bay ugu weynaatay. Waa waxaynu hadda indha adkaan halkii ugu dambaysay inuu masjidkii nebiga yimaado, saxaabadii dhex yimaado, uu idhaahdo aniga si gaara zinada ha laygu fasaxo, uu ogyahay inay xaaraan tahay. Rag badan baa laga yaabaa inay dhurbaaxi lahaayeen oo odhan lahayen war war idab darantee ka bax mashaadka. Laakiin nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Waa u yeedhay, waa soo dhoweeyey, caqligiisuu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa ma la jeceshahay? Wuu booday, maya buu. Dadkuna hooyooyinkood lama jecel. Walaashaa ma la jeceshahay? Eeddada, qaraabadiiu nabigu taxa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma joogine nabigu intuu u yeedhay, wayusakiihim baynu caddaynayna, intuu nabigu soo dhoweeyey buu laabta gacanta ka saaray. Wuxuu uhi nabigu: allaahumma akfir danbah waطahir qalbah waxasin farja. Waxay saxaabadii sheegeen mar dambe mawduuca lagama maqan, isagoo hadal haya Dib ugumay soo laaban. Taasina waxay darsi u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mootay, booskiisa waxaa jooga culimada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmiga, kitaabka iyo sunnada dadka inay ku taskiyadeeyaan oo iyagu naftooda sidii nebiga Ilaahay u xushay ee loo hagaajiyey naftooda ay hagaajiyaan, kadibna asaaliibtii wanaagsanayd ee nabigu ku taskiyadaynayay dadka ay nabiga kaga daydaan in sha Allahu tacaala. Ayaan iyadana ku talinayaa ducaadda iyo dalabatulcilmiga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa culimmada ay noo soo safartay ajarkooda inuu u labalaabo, saalimiina khaanimiinana uu celiyo, innaguna cilmigaa iyo dhaxalka ay sidaan kuwii ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Sala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed.
In yar aan yar kordhin insha Allahu tacaala. Berri sidii iclaanka noogu baxay waxaa inoo bilaabmaya duruustii, duruusta oo yar xogteeda yar faahfaahsan tahay Sheekh Zakariya.